Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysid waa Moha Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like, commentigana ra'yigaaga inaad ku muujisid. Videogan waa EB3 visa employment. Waqti dheer aa isku keen dambeysay. Videoganna shacabka iga codsaday, bulshaweynta nagu xiran mar walba waxay leeyihiin, "Please nooga soo sameey EB3 video." Marka maanta finally videogiia idin wada. Si nidaama u daawo oo degan, caqligaaga kaasho. Waxaan waa lacag la-aan, waa bilaash. Adigaa lagu baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid. Gaaladii wax walbaba fudeeday kaaga dhigeen maanta sida adiga aa u horumari lahayd. Anigana walaalkaaga ahay, garabkaagaa taaganahay. Wax aan ka hagranahay haba yaraatee ma jirto. Adduunkaa walaalo lagu yahay, aakhira cid istaqaano ma jirto. Please aan iscaawino, aan garab isa siino, aan isu hiilino. Videogan adugu ku khuseeyaa. Muhiim maaha hataa YouTube-ka inaad subscribe saaratid, laakiin waxaa muhiim ku ah inaa adiga wixii lagu sheego aad qaadatid, videogana aad daawatid, si nidaam aana u xareysatid. Linkigana meel dheer ha ka raadinin, wuxuu ku yaalaa TikTokgeyga. TikTokgeyga tag, fiiri linkiga meesha yaalo aad ka xareysan lahayd. YouTube-ka haddaan soo dhigo, isla markii YouTube-ka uu ka saaraya linki iyo meelaha in la dhigo ma ogola. Marka linkiga meeshuu yaalaa, adiga xareyso. Wixii caawimaad ah u baahatid, aniga garabkaagaa taaganahay. Adduunkaa walaalo lagu yahay, aakhir cid istaqaana haba yaraatee ma jirto. Haddana waxaan ku tusayaa wiil ku guuleystay EB3 visa employment oo Kambala jooga. Waxa uu dhiman hadda inuu dhoofo keliya. Waa kana asigan, ila arag, fiiri. Maxamedow, waxaa ku guulaysatay EB3 visa employment. Aqoon kumaanan lahayn horena, kumaanan ogeyn, kumaanan arkin. Muddo ay la soo xiriirtay, waa ay soo raadisay, chance aan isu weynay, alcamuum xalaan is helnay. Maasha Allah, maantana waa kula joogaa. Dadka maxaa la wadaagaysaa? Intees wax kuu maraayaan?
Horta Maxamed Wasame, waa mahadsantaa. Horta 100% waa ku guulaystay barnaamijka EB3. Hadda barnaamijka oo ii socdaa, warqaddii oo shaqada waa lii soo diray, fiisada, fiisooyinka, fiisada warqadda aan ku dalban lahaana waa diyaarsaday. Hadda dir rabaa.
Dhowr barnaamijyo horena waa isku dayday, mid aa ku guul dareysatay ma jirtaa?
Bismillah, waxaa ku guul dara barnaamij badan oo isku dayay aa soo bandhigtay. Waxaa ku guul daraystay barnaamijkii oo Au Pair World, barnaamijkii oo Job Canada.
Canada.
Waxaas dhan waa isku dayay, waa ku guul daraystay.
Waxaa ku guulaysatay waa uu magaciisa EB3.
Kusoo dhawaada videoga muddo sugayseen. Waa kanaa. Waa xanuunsanaa, alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Marka si tartiiba oo degan u daawo, inaa xariistidaa rajeynaya. Meel walbo yes, no aan dhahayo si fiican u kala fiiri. Aday ku khuseeyaan waxaas, danahaagaa ku jira. Barnaamijkan waa EB3, waa visa employment. Fursadaha ka faa'iideyso, chance-na weligaa ha beeldareynin. Meel walbo no aan dhahayo no dheh, meel walbo yes aan dhahayo yes dheh, kana faa'iideyso fursadda. Chance ha beeldareynin weligaa. Linkigana wuxuu saaran yahay profilkeyga TikTok, meeshaasaa kasoo heleysaa. Tartiib u xoreyso. Waxaa fahmi weysid, walaalkaa baan ahay, anaa ku caawinaya, waxba kaama hagranayo. Adigana isku day inaa fahantid adoonan lagu caawinin. Muhiim maaha mar walba in lagu caawiyo. Waxaan haddaad daawatid hal mar, haddaad daawatid mar labaad, adiga caawimaad uma baahnid, waa qof fahansan baa tahay. Haddii aadan aqoon lahayn hataa indhaha ka maclimaysaa. Qofka markuu indhaha ka maclimana, sorry, dhuunta weli xiranin. Qofka markuu indhaha ka maclimo iyo markii aqoontii uu leeyahay way kala duwan tahay. Indhaha markaa ka maclintid waxba ma qaldaysid. Marka mar walba waxaan usoo sameeyo waa idinka codsigiina iyo dalabkiina, anigana waa idin fuliyaa. Mararka qaarna waqtigaanan kuu saamaxaynin. Marka si degan u daawo please. Haddii aad fahantay, xareyso, walaalkaana ku caawi. Qof bini aadana weligaa ha hagranin. Xaasidnimada wax fiican ma ahan. In garab laysa siiyo waa muhiim oo gacmaha la isqabsado. Marka linkiga markaa raacdid, waxa ani sameynaya iga daba sameynaya keliya. Waxaa sameyn kartaa mobilna waa ka daawan kartaa, midna waa ka xareysan kartaa. Wax saas u adag ma ahan, wixii waa wax fudud. Waxay u baahan yihiin keliya iskaashi iyo gacmaha in la isqabsado, in la wada dadaalo, la iskuna hiiliyo. Haddii la isku hiiliyo, adduunka walaalo lagu yahay, aakhir cid istaqaana ma lahan. In la isku hiiliyana waa wax aada u fiican. Walaalka oo dhibaysan inaad ku caawiso wuxuusan aqoon u lahayn ceeb ma ahan, micnaheedu garab baa siisay. Marka aniga tartiiba u wadaa barnaamijka. Sababtaan tartiib ugu wadana waa adiga inaad fahanto. Teeda kale, mobile iyo computer iyo TV way kala fiican yihiin. Haddii TV uu ku yaalo oo weyn, TV-gaas ka daaro, si fiicanna u daawo, si fasiix ah u arkeysaa oo.
Kaal iska araga, waxna kaama qaldamayaan, waana rajeynaya inaysan waxba kaa qaldamin. Marka yes iyo no waaye meelahan oo dhan. Markaa ka gudubno kadib, iyo magaca, emailka, telephone numberka gadaal waayaan, way imaanayaan, laakiin barnaamijkana wuxuu ku bilaabanayaa yes iyo no. Marka su-aalaha meesha ku qoran jawaabteedu marna yes bay noqonee, marna no bay noqonaysaa. Marka intaas waa muhiimadda barnaamijkan. Ma dheera, waa wax yar oo kooban oona aada u fudud. Marka adigana caqligaaga kaasho, inaa xariisatid isku day. Wixii lagaaga sheekeeyo negative, dad waxaa jira xaasidiin ah oo negative ah iska kaa dhahayo waxa waa been, waa propaganda. Wax propagandana ma jiro. Linki sax ah ama website laga soo qaaday, website dowladeed baa laga soo qaaday. Website ani aan samaystay ama ana aan leeyahay maahan. Adigana waa akhrin kartaa. Haddaadan aqoon u lahayn, qofkaaga aqoon badan u geysan kartaa, wuu ku akhrinayaa. Wax weyn maahan, wax aada u fudud waaye, waa basiid. Marka meel walbo zoomna waa idin dhahayaa, waa kusoo naqnaqanayaa si ay idinka u fahantaan. Marka si tartiiba xagga
Yes.
Waa kasii soconeynaa, hoosa usii soconeynaa. Barnaamijku waa dhowr qeybood, one iyo two iyo three iyo four iyo five, six, seven oo kale leeyahay. Marka languageka adiga ku hadasho meeshaan laga hadlaya, luqadaha, about the language, about the English language. Marka luqada aad taqaanid adiga waa kuu muhiim inaad qof wax yaqaana tahay. Damiin cad inaad tahay xoogaa waa laga fiican yahay, waana ceeb. Xilligan la taagan yahay 2023-ka la maraa, adduunkii dhanaa wuxuu noqday digital, wax walba way fududaadeen. Adoo gurigaaga joogaa maanta wax baran kartaa, adoo gurigaaga joogaa wax xareysan kartaa. Internetka aa haysatid waa free. Mar walbo lacag baa bixisaa. Lacagta internetka ka bixiso hay noqonin mid aa ku khasaariso TikTok iyo meelaha maalayacniga ah. Meelaha dantaada ku jirto waqti ku dhumi. Sida intoo kale, waqti haddaa meeshaan gelisid khasaare ma qabtid, at least waxbaa ka faa'iideysaa. Dhowr wadan ah meeshaan ku jirta: Ingiriiska, America, Canada, Australia, New Zealand, Jarmalka, Yurub oo dhan, wadamada dunida oo dhan aa meeshaan ka heleysaa. Danahaaga weeyaan. Dhalinyaraa tahay, Africa joogtaa, wax faa'iida ay leedahay inaa Africa sii fadhisid ma lahan. Waxyaalaha la xarxareysanayo waa lacag la-aan. Maanta inaad tahriibtid waxaa kaaga roon online-kan shan mar haddaad ku khasaartid, markii lixaad inaad ku guuleysatada laga yaabaa. Dad badan oo khasaaray way jiraan, dad badan oo guuleystana way jiraan. Khasaaradana ma ahan micnaheedu inay lacag ka gubatay ee khasaaradu waa waxay xareysteen oo ay heli waayeen, nasiib umaysan yeelanin. Inkastoo waxa calaf ay yihiin, waxaanan calaf ahayn weligeed lama arkaayo. Hadday calaf kuu tahay unbaad helaysaa, hadday calaf kuu ahaynna way ahaatay, siday u ahaatay weeyaan. Marka dantuna ceeb ma lahan, dadka isku naca. Waxtar iyo wax la-aanna way kala weyn yihiin. Adiga aniga inaan ku caawiyo culeys iguma hayso, dhibna uma arko. Shaqadayda inaan dartaa u dayaco, ku caawiyo, waqti ku siiyo, maalin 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 maanta aan ahayna meel kale ka helayaa. Marka aniga mar walbana walaalkiina ahay, waan idin garab taaganahay. Inaan idin hagradana ma jecli. Ummadana in la hagrado wax fiican maahan, xaasidnimada wax fiican maaha. In laisku hiiliyo, garab lisa siiyo, lais caawiyo, juhdi la geliyo way fiican tahay. Mar walbo mid walba oo imaada oo soo baxa ani waa idinkaga faa'iideynaya. Barnaamijyada badan aa idin keenana mid qarash kaaga baxayana maahan, mid oo waxbarasho u baahanna maahan. Adoo damiin ah, aqoon aanan lahayn, waxba aadan garanayna lagu qaadanaya. Sababta lagu qaadanayana waa xoogaaga. Qof maanta 30 jir ah haddaad tahay, ilaa iyo 62 jir aa ka noqonaysid waad shaqeynaysaa. Ugu yaraan bishii $1,500 bis haddii canshuur lagaaga qaato. Dowladda adiga ku maalgelisay ama kharash ku siisay ama meesha kaasoo kaxaysay, ayada kugumaysan khasaarin, faa'iido mooye. Leanno bishii ugu yaraan $1,500 haddaa bixisid canshuur, lacag yar ma ah. Sanadkii 12 bilood waaye, waa $180,000. Ciyaar ma aha. May, waa $18,000. $18,000 haddii sanadkii aad bixisid, dowladdaas faa'iido aada u weyn bay kugu qabtaa, kugumaysan khasaarin. Marka adiga nafsadaadana ha khasaarinin. MCC USA waa barnaamijkan EB3-ga la dhahaa, wayna ku qoran tahay, meelo badan ay ku qoran tahay jirto EB3. Adigu waa arki kartaa markaa xariisanaysid. Meeshaan waxaa ku qoran "Thanks for your completing", micnaheedu waa ku mahadsan tahay dhamaystirkaaga. Dhalinyarada intay nafsadooda wax kusoo kordhin lahaayeen, aqoon raadin lahaayeen, wax baari lahaayeen, wax aqri lahaayeen, negative bay kusoo bulaacdeen ayaga dhanba. Wax walba oo loo sheego.
Negative bay u arkaan. Marka negative waxba u arkin. Meelahan waa meelihii magacyada la gelinayay. Marka saa uga faa'iidaysan lahayd falkeeda gal. Walaalkaygiiyow, walaashaydiyey, waxaan waa wax dantaada ku jirto. Ha iska fadhinin. Fadhi faa'iida uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, khasaaro mooye. Marka ha iskhasaarinin. Inaad wax barato aday ku anfacay. Waxaan sida loo xareysto hadaad barato, laan dheeraad tahay. Cid aad caawimaad ugu baahan tahay aan Ilaahay ahayn ma jirto. Ilaahay wuxuu kuu qoran unbaad helaysaa, waxoonan Ilaahay kuu qoran ma arkaysid. Marka meeshaan lambar kalaa soo gelinaya aniga aanan lahayn. Sidaas darteed yani waxaan ugu talagalay dhowr maraa lambaradeeda originalka inta geliyay aan dhiiqa lugaha la galay oo bulshada zaaid ii soo wacaysaa. Waana wareer adoo iska busy ah liska kaa soo wacaya oo shaqeynayo oo tilaab aanan qaadi karin, wax aa samaysan aadan garanaynin, waa lagu dhibayaa. Marka waa wareer ayadana. Marka saanan usoo dhibin, lambar kale aan soo geliyey. For example ahaan ay iga tahay, saa u fahantid meeshaas in lambar looga baahan yahay. Meeshaa magaca geliyey in magac looga baahan yahay. Meeshaa wadanka geliyey in wadan looga baahan yahay. Saas inaa u ogaatid aday muhiim kuu tahay, walaalkaygiiyow, walaashaydiyey. Ogow, waxaan waa calaf. Haddaad ku guuleysan weyso, dhib aniga kuu keenay maahan, waa wax adiga aad ku faa'iidi weysay. Ceeb maaha inaad khasaartid. Khasaaradan micnaheedu maaha inay lacag kaa gubatay, waa inaa wax xareysatay aa heli weysay. Ceebna maahan. Marka danta ka raac, hadafkaaga garo, wixii kuu roon fiiri, wixii sharaftaada ku jirta fiiri, wixii dantaada ku jirtana garo. Wixii adiga kuu habboon un mar walba samee, waxaanan kugu habboonin ha sameynin. Walaalkaygiiyow, intaasaan isku ognahay. Faa'iido aan rajeynaa inaad guuleysatid. Marka guushuna maalin unbay imaadaa. Sign up and receive information about the EB3 other workers program. Marka waxaa laga wadaa isdiiwaangeli sidaad u heshid macluumaad dheeraad ah ku saabsan shaqooyinka kale iyo EB3. Marka af Soomaali ahaan loo fasiro, saas bay noqonaysaa. Marka walaalkaygiiyow, emaila kusoo dhacayo.
Walaalkay iyo walaashay, waan filayaa videogan inuu ku qanciyey aadna ka bogatay. Linkigana TikTokgaygu yaala, meel dheer ma jiro. Aan isgarab siino. Waxa caawimaad aa u baahatid kaama hagranahay, aniga garabkaagaa taaganahay. Wax dhaqaalaana kaama rabo, waa bilaash. Marka qofkii dhaqaaqi lahaa waa adiga, qofkii dhoofi lahaa waa adiga. Ha fadhinin, walaalkaygiiyow, fadhi faa'iida ma lahan. Africa wax yaala male, ha ku lugo-in. Maantaad jaanis haysataa, caafimaadna qabtaa, dhoofkiina bilaash waaye. Saa adiga aragtid, anna aan arko, ayna kula muuqato dhoofkii oo lacag la-aana inaad fadhisid. Heyhaata heyhaata limaa tuucaduuna ay dheheen. Marka inaad fadhisid ma fiicna. Videogan waa ka bogatay. Is aragti dambe oo xiise leh. Next video anoo madale ani adiga viisa cusub aanu ku hayaa hadda oo soo socda, dabkaan soo saaraya asigana adiga, laakiin ka faa'iidayso. Goodbye.